Assalaamu calaykum. Iiraan xalay ilaa iyo saaka Israa'iil waxa ay ku dhufatay 200 oo gantaal oo uu ka mid yahay gantaal kalista ah Shahiid 136. Sidoo kale droniska Iiraan ayaa xalay waxa ay qabsadeen hawada Israa'iil. Wararka ka imanaya gudaha Israa'iil waxa ay sheegayaan meel ku dhow magaalo barkeeda inay burburiyeen gantaalada Iiraan xalay. Warbixin ku saabsan ayaad maqli doontaa arrinta. Waa 12-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 1-da bisha saddexaad sanadka 2026. Dagaalkii soo bilowday February, March buu galay. Bishii labaad dagaalkii bilowday ilaa bishii saddexaad buu marayaa, laakiin waa 2 maalin iyo ka yar. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a garoonada Bariga Dhexe la burburiye. Waxaa kusoo biiray garoonka Kuwait, burbur weyn ayaa gaaray, iyana faahfaahin baan idinkaga haynaa, iyo sidoo kale garoonka Baxrayn, saldhiggii Maraykanka oo isna burbur weyn uu gaaray. Qodobada sidoo kale aan idiin haynay iyana waxaa ka mid ah Fars News Agency oo sheegtay, warbaahinta Iiraane waxay leedahay xalay waxaa duqaynta gudaha Iiraan Israa'iil ay ku qaaday lagu dilay gabar uu dhalay hogaamiyihii Iiraan Khamenei, wiil uu awowo u yahay iyo qaar kale oo ka tirsan qoyskiisa. Qaraxyo waaweyn oo laga maqlay gudaha Teheraan iyana faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, iyo sidoo kale militariga Iiraan oo digniin kale soo saaray. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haynaa Donald Trump ayaa lagu eedeey inuu halis geliyey xulufada Maraykanka Bariga Dhexe. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa Trump oo ka dhex kicila qolka xaaladaha degdega ah ee Aqalka Cad. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamij. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno. Iiraan xalay waxa ay qaaday weerar aan waxba loo reebanin gudaha Israa'iil. Xalay waxaa iftiin iyo leerar ka shiday gantaalada Iiraan, iyadoo dhinaca Israa'iilna ay gantaalo halisa ku garaacday gudaha Israa'iil. Laakiin aan ku bilowno, aan idhaahday gudaha Iiraan, laakiin aan ku bilowno weerarkii Iiraaniyiintii ay qaadeen. Iiraan, sida ay warbaahinta Israa'iil iyaga qiranayaan, gaar ahaan Jerusalem Post ayaanu ka soo xiganay, waxa uu leeyahay 200 oo gantaal oo gantaalada Iiraaniyiinta. Iiraan waxay isticmaalaysaa gantaal halis ah oo Sijiil uu ku jiro, Shahiid uu ku jiro iyo kuwo kale. Gantaaladan waxaa la sheegay xalay burbur weyn inay gaarsiiyeen magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Tel Aviv. Wararka ka imanaya gudaha Israa'iil waxa ay sheegayaan xaafad ka mid a xaafadaha Tel Aviv xalay iyadoo dhan dhulkay gashaa laleeyahay, burbur weyn baa gaalay. Waxaa sidoo kale ay warbaahinta Israa'iil soo tabinayeen dadkii Israa'iiliyiinta oo xalay dhulka hoostiisa ku baryay, iyadoo aan la ogeyn saakay waaga uu ugu baryay, iyagoo aanan seexanin goorta ay seexan doonaan. Tani waa xaalad deg dega oo ay galeen. Sidoo kale droniska Iiraan oo ay inta badan u suurageli weysay nidaamka difaaca Israa'iil inay wax ka qabtaan ayaa waxaa guuldaraysta ayay leeyihiin militariga Israa'iil iyo dadka khubarada arrimahan aadka uga faalloodo. Waxay leeyihiin nidaamkii Iron Dome iyo nidaamyadii kale waxba waa laga qaban layahay, ilaan waxay isticmaalayaan Iiraaniyiinta. Tani waxay caddaynaysaa baa laleeyahay Iiraan dagaalkan si ka duwan kii 12-kii maalmood inay iskugu soo diyaarisay. Dagaalku wuu ka adag yahay sida la khiyaasayay, laakiin Iiraan waxay ku jirtaa dagaal ka ballaaran Maraykan iyo Israa'iil. Iiraan waxay dagaal kula jirtaa Bariga Dhexe intiisa badan. Sacuudiga way duqaysay, Imaaraadka Dubai horta xalay waxbaa ku dhacay, Jumeirah Beach duqayn baa gaartay. Waxay duqayn gaartay Burj Khaliifa, Al Khaliifa, burbur baa gaaray, qaybihii u dhowaa dhanna waxbaa gaaray. Sidoo kale dekadii weyneyd ee Dubai, Jabal Cali, xalay iyadana waxbaa gaaray oo burbur lixaad leh ayaa soo gaaray. Sababta ay Imaaraadka inta badan gantaalada Iiraan ugu dhacayaan waa laba sabab. Iiraan waxay aaminsan tahay Israa'iil iyo Dubai inay waxba isdhaamin, ama Imaaraadka inay waxba isdhaamin Imaaraadka Israa'iil marka laga hadlayo sida ay Imaaraadka Israa'iil u taageerayso. Dhibaatada kale ee Imaaraadka haysta waxay tahay Imaaraad Iiraan way saaran tahay. Dadkii Dubai joogi jiray ama Imaaraadka ayaa garanaya, kiish bay kasoo kala firayn jireen Soomaalida markay ciqaamadda ama sharciga Imaaraadka cusboonaysanayaan. Kiish waa meel aada ugu dhow Iiraan. Waxaa jira dhul Iiraan ay haysato oo Imaaraadka laga haysto. Dhul weyn baa laga haystaa, badda waxay ku leeyihiin xuduud. Waxaasoo dhan baa waxaa u sahlaya.
Imaaraadka inay u fududaato Dubai inay garaacdo iyo goobaha kale ee muhiimka Imaaraadka. Imaaraadka Carabta waxaa ka muuqata caro. Waxaa u soo heliyey Ingiriiska oo heshiis difaac uu kula jiro Imaaraadka Carabta. Waxaa la arkayay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo aada uga caraysan dagaalkan, wejigiisa caro ay ka muuqato. Wararka iyo dadka body language-ka, muuqaalka wejiga qiimeey, waxay leeyihiin Keir Starmer kuma faraxsanayn dagaalkan inuu bilowdo. Si kastaba ha noqotee, cid walbay dagaalkan la fududayd hadda way ku adkaatay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan si adag ayuu markuu dagaalka bilowday shalay u hadlay. Waxa uu yidhi Maraykanka dagaalkan waa inuu joojiyaa, wax macnaha uu soo kordhinaya ma lahan, halis ayuu gelinayaa gobolka iyo caalamka oo dhan. Dunidu maanta waxay ku jirtaa xaalad deg deg ah. Putin xalay wuxuu kulan deg dega la qaatay saraakiishiisa, wasiiradiisa arrimaha degdega qaabilsan ee kulamada xaaladaha halista ah. China kulan deg dega ayay yeesheen. Dowladihii waaweynaa oo dhan waa ay kulansan yihiin. Qaramada Midoobay waxaa la iskugu yeeray kulan deg dega in la iskugu imaado. Golaha ammaanka waxaa la iskugu yeeray kulan deg dega looga arrinsanaya xaaladan dunida kusoo cusboonaatay. Dagaalkan Shiicada waxay aaminsan yihiin haddii dagaalkan uu sii socdo, Iiraan sidan loo beegsado, inaan iyagoo dhan waxba loo reebanin. Waxaana dagaalka halis sii gelinaya in uu ku baahay dalalka Bariga Dhexe oo dhan. Dhinaca kale, dagaalka Iiraan Israa'iil wuxuu saameyn ku yeeshay Kuwait. Kuwait waxaa lagu warramayaa garoonka Kuwait International Airport inuu burbur weyn gaaray isagana, oo dhaawaca duqaynta gantaalada Iiraan inay ku dhaceen. Waa meelaha dagaalka uu ku baahay oo dagaalka uu gaaray. Kuwait waa meelaha saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay, waana mid ka mid a meelaha Iiraan ay u digayso oo ay lahayd inay gobollada iyo saldhigyada Bariga Dhexe Maraykanka oo dhan inay weerarayso. Cid walba way sii sheegtay, haddii Maraykanka uuna soo weeraro, meel walba uu saldhig ku leeyahay waanu weeraraynaa. Waxaa cajiib ah, xitaa Jibuuti safaaradda Maraykanka iyadana waxay soo saartay digniin oo ay leedahay, safaaradda Maraykanka soo saaraysa Jibuuti waxay leedahay aad ha u taxadiraan muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Jibuuti iyo gobolka. Tani waa calaamad kale oo muujinayso in Iiraan gantaaladeeda aysan waxba reeban doonin. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Baxrayn waxaa la weeraray mar kale saldhigga Maraykanka, iyadoo ay Iiraaniyiintu ku garaaceen gantaalka halista ee loo yaqaano Shahiid. Waxaa la arkayay qaraxyo iyo sidoo kale uumi ka baxay hawada. Holaca ayaa la arkayay gudaha dalka Baxrayn. Baxrayn waa meelaha ay beegsanaysa Iiraan, waxayna aaminsan tahay saldhigga ugu muhiimsan Maraykanka in uu goobaha uu ku yaalla ay ka mid tahay Baxrayn. Dagaalkani lama garan karo sida uu ku baaqan karo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimiga lahow, xalay dhinaca Israa'iil waxaa laga maqlay gudaha Iiraan, sida ay sheegayaan warbaahinta gudaha Iiraan ka soo baxda, laba qarax oo waaweyn ayaa gudaha Teheraan laga maqlay. Waxaana la sheegay qaraxyadan inay sababeen duqaynta aan galogo'a lahayn Maraykan xulufadiisa iyo Israa'iil ay ku garaacayaan gudaha Iiraan. Durbaba hadalkaasi markuu soo baxay, qaraxyadaas la maqlay, waxaa saaka ay warbaahinta Fars News iyo warbaahinada kale ee gudaha Iiraan ka soo baxa ay qorayaan in lagu dilay weerarkii xalay gabar uu dhalay Cali Khamenei. Waa ku days wiil uu awow u yahay wuu ku daayey. Qoyskiisii qaar ka mida, qaar xidid uu yahay, uu sodog u yahay, iyagana waa la dilay. Laakiin dood baa soo baxday oo sheegaysa Maraykanka Israa'iil ma laga yaabaa inay ku qaldameen qoyskan Cali Khamenei la dilay, inay u maleeyeen inay dileen Ayatullah? Ma dhici karaysaa? Lama ogo, lamana hubo. Laakiin warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka waxay aada u qorayeen xalay ilaa iyo shalay markuu weerarka bilowday in yar kadibba in la dilay Khamenei. Haddaba dhinaca CIA da maxay ka dheheen? Horta ninkii Donald Trump aan u imaano. Trump xalay jiif ma jirin, waxbaa ku dhacay. Hadda ninka waa da la soco, dhafarka waa dhibaya, xanaaqa waa dhibaya, xaaladda waa ku xuntahay. Ciidamada Maraykanka wadnahay farta ku hayaan Bariga Dhexe joogo, waayo gantaalada Iiraan waxaa suurtagal ah maraakiibta Maraykanka inay gaaraan oo ay garaacaan. Trump xalay situation room kama bixin, qolka xaaladaha degdega ah kama bixin baa la leeyahay. CIA da marka waxaa soo baxday talo ay siisay. Waxaa qoraysa Reuters iyo AFP, warbaahintii o dhan baa qoraysa. CIA Trump way la talisay ka hor weerarka Iiraan. Waxaa lagu yidhi Trump, haddii la dilo Khumeyni, Khameyni haddii la dilo oo ay dhacdo in Khameyni la dilo, waxaa dhici kara bay dhaheen nin ka khatarsan oo ka xag jirsan oo shiico ah oo halis ah in uu bedelo. Meesha ma dhahayaan ninkaas baa bedelaya, laakiin waxay sheegeen nin ka khatarsan ayaa iman karo. Shiicada la soco Bariga Dhexe, Ciraaq ilaa Baxrayn, Lubnaan waa meelaha ay Iiraan duqaysay. Lubnaan way duqaysay, Baxrayn way duqaysay, Jordan way duqaysay, Kuwait way duqaysay, Qatar way duqaysay, Imaaraadka way duqaysay, Sacuudiga way duqaysay. Meel ay dhaaftay malahan. Sababtu maxay tahay? Meelahaasoo dhan ama ciidamo Maraykana jooga ama saldhiguu ku leeyahay. Haddaba marka haddii la dilo shiicadoo dhan, Cali Khamenei haddii la dilo, waa meel aan laga taabanin, lagama taabto. Laakiin ilaa iyo hadda Iiraaniyiintu ma khiranin Khamenei in la dilay. Si kastaba ha noqotee, Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda waxa uu dunida geliyey xaalad cabsi badan, iyadoo dhaqaalaha caalamka maantay uu maraya heerkii ugu hooseeyey oo aada u liito. Waxaa dhanka kale warbaahinta caalamka ay tabinayaan in duqaymada Iiraan Israa'iil ay kala go' lahayn oo ay socdaan. Ugu dambayn, war degdego hadda soo dhacay, haddaad nala socoto warkan waa war degdega. Intaan hadda warkan idiin diyaarinay oo idiin akhrinayay ayuu soo dhacay. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah hadda ugu dhawaaqday in la dilay hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei, halka wakaaladaha wararka rasmiga ah ee Iiraan Tasniim iyo Faris ay iyaguna si rasmi ah u xaqiijiyeen geerida Cali Khamenei saacado kadib markii Trump iyo Netanyahu ay sheegeen duqaymihii Tehraan ka dhacay in lagu dilay Cali Khamenei, hogaamiyihii dalka Iiraan. Ugu dambayn, haddii markii hore ay ahayd hadalla aan la hubin iyo waxaa dhici kara sidaa iyo sidaa, intaan barnaamijkan idiin diyaarinaya gudihiisa oo aan idinla socodsinayey, waxaa noo soo dhacay war degdega, warqabadka uu noo soo gudbiyey in ay xaqiijiyeen dhammaan warbaahinta Iiraan in la dilay Cali Khamenei, taas oo ka dhigaysa dagaalkan inuu noqon doono mid la isku riiqmayo. Macnaheeduna waxay u badan tahay cidda bedeli doonta Cali Khamenei in uu noqon doono Cali Larijani. Cali baa bedeli doono, waa la taliyaha gaarka dhanka ammaanka Cali Khamenei. Iiraaniyiinta iyo shiicada caawa dhiigooda meel la sare ma lahan, sida ay wararka warbaahinada caalamka ay tabinayaan. Trump iyo Netanyahu waxa ay filayeen haddii dagaalka la bilaabo in Iiraaniyiintu iyaguna kici doonaan oo ay diidi doonaan dowladda Iiraan, ay ka hor imaan doonaan, mudaaharaadyo waaweyn ay samayn doonaan, laakiin taas ma muuqato. Haddaba saaxiibada qiimiga lahow, maxaa xigi doonaa dilka Cali Khamenei haddii hadda si rasmi ah loo xaqiijiyey oo la ogaaday? Sideese ku suurta gashay in deg degan Cali Khamenei loo dilay? Maxaa sahlay? Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay weli Iiraan gudaheeda in lagu jiro. Israa'iil iyo Maraykan waxaa lagu warramayaa awoodda ugu badan ay isticmaalaan inay tahay dhanka sirdoonka. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, dilka Cali Khamenei iyo wararka dambe ee xaaladaha dagaalka barnaamijyada isha ayaynu ku haynaynaa. Iiraaniyiintu waxay ballanqaadeen inay uga aari doonaan nin aan ka yarayn Cali Khamenei. Yuu noqon doonaa qofka looga aari doonaa? Ma hogaamiye caan oo Carbeed? Ma Netanyahu? Ma Trump? Lama garan doono. Isku soo duub, caawa Bariga Dhexe xalay ilaa iyo maanta saaka oo aan barnaamijka idinla socodsiinayo farahu ka baxay. Warkii warka hore waa dhaafay. Haddii markii hore rajo un ay jirtay in dagaalka la joojiyo si un loo baajiyo, hadda dagaalkan waa uu dhaafay heer iyo marxalad la baajin karo. Shiicada dilka Khamenei wuxuu uga dhigan yahay Xuutiga inay hadda duqaynta bilaabanayaan, Xisbullah inay dagaalka gelayaan, kooxda Ciraaq inay dagaalka gelayaan, shiicada joogta Baxrayn, dhammaan shiicada Lubnaan ilaa Bariga Dhexoo dhan fadhi uma yaallo. Meeshii ugu dambeysay ayaa laga taabtay. Si kastaba ha noqotee, waxaa xiran Hormuus oo biyo xireenka ama meesha ugu badan badeecada caalamka ay marta ah. Hawadii ayaa xiran, dhaqaalaha caalamka ayaa xiran.
Diyaaradihii duulimaadyadii waa ay xiran yihiin. Maantana waxay noqonaysaa maalintii labaad dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Subaxii labaad ayaa baryaya, maalintii labaad ayaa u bilaabanayso oo ay labada qayb ama labada dhinac, Iiraan keligeed iyo wadamadii Carabta oo ay Iiraan la dagaasho hadda iyaga laftirkooda, sida Imaaraadka iyo Qatar dhahaya waan jawaabeynaa. Lama garan karo waxay ku jawaabi doonaan, inkastoo Sacuudiga ay tiri waan la yaabannahay sababta Iiraan ay weerarka ugu qaaday Sacuudiga. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu waxa ay maraysaa meelaan waxba laga qaban karin. Waxaa halis ku jira hadda saldhigyada Maraykanka, waxaa halis ku jiro muwaadiniinta Maraykanka. Trump waxaa lagu eedeeyey inuu halis geliyey muwaadiniintiisa iyo sidoo kale danaha Bariga Dhexe Maraykanku uu ku leeyahay iyo xulufadiisaba. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, ugu dambeyn war dhowaan soo baxaysna wuxuu sheegayaa Imaaraadka in warqado lagu daadiyey, dowladda Imaaraadka ay ku faafisay oo ay leedahay cid sawir qaadi karto, muuqaal qaadi karto oo meel dhigi karto ma laha. Waxay ka hor imaanaysaa sharciga Imaaraadka. Ilaalinta siraha dalka ayaa loo baahan yahay, taas oo ku tusaysa inay Imaaraadka aada u dhibsatay sawirada iyo meelaha ay Iiraan gubaysa iyo in lasii faafiyo, dhaqaalaha Imaaraadka iyo amniga Imaaraadka in qalqal la geliyo. Dekedeediyaa la duqay, airportkeediyaa la duqay, dhismayaasheediyaa la duqay, xarumo muhiimaa laga duqay, suuqyadii gaar ahaan Dubay baa la beegsanaya. Waa yahay, dagaalkan sida uu ku socdo iyo wixii xaaladaheeda kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkeenii aroornimo oo aad saaka kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina aata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.